Munaasabadani lagu xusayey sanad guuradii 10aad ee ka soo wareegatay markii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, uu noqday madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ay ku wehelinayeen wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo diinta ee waqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, iyagana ay 10 jirsatay wakhtigii loo magacaabay xilalkaasi wasiirnimo, ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, wasiiro hore, mas-uuliyiinta ugu sarraysa xisbiga Kulmiye, saraakiil sare oo ka socday xisbiyada mucaaradka dalka iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horey waxaa madashaasi hadalla ka jeediyey xubno ka mid a golaha wasiirada, mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka ah iyo xubno ka mid a golihii wasiirada ee xukuumadii hore ee Siiraanyo. Waxaanay ku ammaaneen waxqabadka ay hirgeliyeen muddada 10-ka sana ee ay mas-uuliyaddaasi soo wadeen, iyagoo dhanka kalena ku hambaliyeeyey sanad guurada 10aad ee ka soo wareegatay markii mas-uuliyaddaasi loo igmaday. Cabdicasiis Maxamed Xaashi, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, oo ka hadlayey ayaa waxa uu ku ammaanay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba mas-uuliyiinta kale muddadii ay xilkaasi hayeen.
Marka u horeysa waxaan halkan ka hambalyeynayaa xusbiga Kulmiye inuu 10 jirsaday, sidaa uu guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Axmed sheegay. Marka labaadna waxaan hambalyeynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo noqday madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee taariikhda Somaliland laba teeram wiingareeya. Aad baan ku hambalyeynayaa, Master Vice President, 10 guuradaadana aad baan u hambalyeynayaa. Ninba hadalkiisa meel ka gunud. Anigu maan jeclayn inaan intaa dhaafiyo, laakiin kollay dadka kamaradu jecesha baan ka mid ahayoo inaan waxyar idhaa waa lagama maarmaan. Hambalyadaa ka bacdi, halkan waxaan ka caddaynayaa oo leeyay qofku wuxuu ku waaraa wanaag. Maasha Allah, Cabdiraxmaan waa nin u qalma, waa nin muddadaas soo shaqeeyey, waa ninkaa labada madaxweyneba la shaqeeyey, hadday tahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo hadday tahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Axmed si fiican buu sheegay, waa ku taageersanay 25 guurada insha Allahu inaan halkan ka hadalno oo halkan aan nimaadno. Waxa aana aan leeyahay oo aan ana guntan doonaa insha Allahu tacaala in madaxweyne ku-xigeenkii aragnay, madaxweynaheennuna waa nin isna dhalinyara, in 10 guurada Muuse Biixina aynu halkan joogno insha Allahu tacaala iyo madaxweynenimadiisana ku abshira, nin jecel iyo nin necebowba insha Allahu tacaala. Taana waynu joogi doonaa. Waxa aan kaloon intaa raacinayaa waxa weeye labada wasiirna hambaliyo. Nin baa yidhi idinkaba malaa 10 waa ku dhowdiina mise idiin maraysaayo? Toddobaanu maraynaa baa yidhi, laakiin insha Allahu 10-ka way iska gaadhi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.